Yeah, bro. Yeah. Yeah, yaa rabo. Nin la xisaabtanta yaa rabo hooyadaa aa saaq ku boodboodo. Yaa hooyadaada u sheeg, hooyadaada ee saaqay ku boodboodaa saaxiib. Yaa dadka rawanacaysaa haddanana asalkaaga maxaa waay? Dulbahanta kaarka caafimaadka ee dulmaayo waxay ismoodaan inay noloshood janno noqonayaan. Wax kala aragtay saaxiib. Ku baashaa si fiican, isbaashaa si fiican i baashaa. Yaa banooniga mataqan, like kubid, basketball markaa qabatid, yaa oo nafta ka qaadid, yaa basketball aa kala, yaa marka basketballka hal mar aad dul ku tuurtid si xoog badan uu dalaacayo, soo maaha? So madax maxaa waaye? Marka madax qabasid oo kan qabsatid oo ruuxdid madaxa oo dul ku tuurtid oo haddana ku istaagtid oo haddana cagtaada ku tirtid, yaa sida banooni uu jajabaa. Yaa hal maskax aad leedahay dhaqaaleyso, hal maskax aad leedahay dhaqaaleyso. Meyga ordi kartid, yaa ama dhaadhacaysaa ama kuu sheegaa ama isoo wac, raali dheh ama maskaxda sida banooniga. Dadkan bistoolyaal isticmaalaa, bistoolad yaa raba, yaa jacaylka yaa oo cadowgaaga u cunaysid, miyay fahanta? Bistoolad ma naxariis ba may iska yaalaa bis qofoo gacantaada ku qabsatid oo sida banooniga u tuurtid, like sida GTA, maskaxda qabsatid oo maskaxda luqunta ka saartid, gacantaada laa bis oo derbi ku tuurtid oo derbi kale ku tuurtid oo haddana dulka ku tuurtid si xoog badan oo ku istaagtid oo Isaaq dhiigooda ku qor Isaaq. Waaba hal maskax waay. Walwalka u imaadaa, you know why? Because ma ogtid waxna yaa jin ma la xirinid, yaa naftaadana yaa iskale ma ogtid. Yaa maalin kasta saasaa la soconaya. Yaa hadaa hal mar focus gareey si fiican qof saas u daawatid, saas u qasab, saas u qasab. War adduunkan may fahantay? Ani qof cadowa ma ka dhigaya cadow, qof oo keligood raaxaysanaya, qof oo keligiis raaxaysto waa qof oo secure ah waay. Qof oo keligiis la joogo waa qof oo secure. Saarka ma laga gali karo, dadkaan caynaya saas ma la gali karo, qofkaan ma soo gali karo, gabro dulmis ma soo gali karto. Yaa waa secure. So qof secure, of course waa laga baqaaya. Malo afka mala sheegaa, mifan uurkaa laga dhahaa, uurkaa laga dhahaa, uurkaa laga dhahaa. Wallaahi mala ogo qofkan muxuu sameynaya. Indho aa ku daawataa, indho, indho oo balaa dam ah. Weli wax waa aragtaa ba indhahaaga runta waa dam. Yaa dam ka dhigay? Marka anigay dulmisa.
Dhigtaada weli u shaqeynaya, fiiri, but then maa ka tahay. Why? Because kaarka caafimaadka dhacday. Uurkana uu kala gogo'ay. Maxaa? Because cunto xaaraana weli cunaysaa. So dadka waxay dhahaan qof oo keligood waxba ma qaban karo. Ba qof oo anaa wax ku sheega, haddaa maalin kasta 200 burpee sameeyo, yaa maalin kasta oo masawirkaaga wejiga ku xejiyo oo sameeyo oo sameeyo oo sameeyo. Ani adii Allah aa barisaa caafimaad, ani Allah aa baryaa leeyow markaa ka taga adduunka hal mar cadowgayga isii, hal mar, just hal mar, meeshaa rabo, meeshaa rabo ama buuraha meel, ani iyo cadowgayga, intaas bas. Laakiin adi waxaa malaysaa inuu 200, 300, 400 qof yahay. May, may, may. 300 qof way cayn karaan yaa, waxay tuuri karaan yaa, ba ciilkan ku hayo aaba hal qof gelinaya uqdadaas, hal qof anigaa isgelinaya, anigaa isgelinaya xanaaqaas iyo ciilkaas iyo qosolkaas anaaba isgelinaya yaa. Ba 200 qof muxuu taraa? Hal midka maskaxda maska u eg, midkaas maskaxda maska ugu weyn, midkaasaa hal mar la goostaa, kabacdina kuwa dhan way cararaan, way shalaayaan, fikir ha galo. Just and madaxda company maahan, ani si gaar anigoo hadlaya, ama i faham ama i fahmin yeah. Qof oo keligood joogo waa qof oo secure ah, weli u qoslaa, weli u raaxaystaa, may fahantay? Ba weli waxay ku fikiraya. So gabdho waxay soo wacaan waa gabdho miskiinyaal waay, may fahantay? But kulligood waa xuun bisay rabaa inay bartaan yaa, sidee qalbiga u hagaajiyaa, ama gabar ay rabto inaa saacadeeda siiyo oo jeceyl siiyo. Wallahi maanta waa isfiiriyo, waxaa dhahay abaya waa qurux badnaan kartaa, shaqo fiican waa haysan kartaa, adduunka dhan agtaada wuu yaali karaa. Waxaa rabtaa inaa ciilkeyga iga bi'isid. Walaalkaaga dartiis yaa, because waa ogtahay yaa, markaan aamuso goortaas yaa, marka ama down. Ani waaba rabaa inay daawatid sida camerada si fiican ii daawo. Workoutkaygaa sameeyaa yaa, dukaankayga meeshaana aadaa, waa soo socdaa abaar, meelaha fadhiistaan yar, waa soo socdaa abaar, waxba maiga maqno. Waxaa kuu sheegaa, markaa lix jeer dhinta, rabbigeyga ha barya, Rabbiyow cadowgeyga hal minute isii, ama haddaa jeceshahay 7 minute isii, ama rabbigeyga yeelayo ama shaydaanka iga yeelayo, midba toddobadaas minute waa rabaa, toddobadaas minute yaa ooba hal addoon oo xabad jirin oo midi jirin yaa, toddobadaas daqiiqadood You think anaa naxayo? Waxay rabaan inay, wallaahi maba la sheekeyn karo, maba ka sheekeyn karo, way dhacdaa. Yeah. Alla dadka buuran akhlaaq xumaa. Alla qaar dadoo buuran akhlaaq xumaa. Wallaahi waxaa rabaa haddaa game ciyaarayo, gamekan aan sameyn rabaa. Game aan ka hadlayaa, gamekan rabaa aan sameyn. Cadowgaaga oo, excuse me, cadowgaaga ah qabuuraha dhexdood degtid oo wejiga wax ka xirtid aan wax arki karin oo aad ka furtid oo dhahaysid 7 daqiiqdo haystaa, orod, ama meel baadi oo kale 20 daqiiqadood haysataa, orod. Ya magaalada kale waa 2 saac, orod. Ya meeshaan dhan waxaan wataa hal flashlight bis aan wataa, hal flashlight, hal nal bis aan wataa. Haddana cadowgeyga meesha ortahay. Ya geedkuu jabin karaa, geedku uu sharp ka dhigi karaa, wuu dili karaa hadduu rabo, but 20 daqiiqadood aa siiye, orod. Haddaa iga carar kartid, orod. Hadduu saacaddaas la gaaro, waa saacaddaas dhammaato aan qoqobto, anaa kuskale, orod. Gamekaas oo kale aa sameyn lahay. Haddana qofku ordaya, qofku ordaya, qofku ordaya, qofku ordaya, alla meeshaas ku dhuuntay, meeshaas ku dhuuntay, meeshaas ku dhuuntay. Asagana ma oga inaa ursi karo sida eyga waxa u ursadaan. Yaa sankeyga waa ku raadinaya, indhahayga waa ku raadinaya, jinkeyga waa ku raadinaya. Mii fahanta? So gamekan oo kale waaya, waa qof oo jin la socdo, haddana cadowgiisu meel oo banaan geeye oo forest oo kale ah. 20 daqiiqadood head start haysataa. Markuu saacadaas dhammaado waa lagu qabanaya saacad. Haddaa faree iga baxday oo aan hal sac ku arkay, ma fahanta? Nice game, fantasy video game, I like, yeah. Hadduu hal saac la gaaro, yeah, hadduu hal saac la gaaro oo la arki karin, yaa fasax waaye. So 40 daqiiqadood waaye, 20 daqiiqadood waa siiye. Isla markii markuu ordaayo naxdin, yeah, so energygiisa dhan uuba orodka ku luminaya. Anina waxaa rabo markuu 10 daqiiqadood gaaro, dee maba ordi karo, yaa. So 10 daqiiqadood markuu ordaayo soconaya, markuu soconayo ordaya, haddana halkaas mar uu dididkiisa iska tirtiro, yaa, oo uu socdo, goortaas bis alaba waa hal window waay, waa halkaas window waay, halkaas window ama 10 daqiiqada ama 15 daqiiqada, halkaas window a gamekaas oo kale la sameynaya, halkaas window, yeah. Haddana game markaa cayaartid, yaa, qofka waa maqli kartaa geeday ku istaagaa somahan, qarac u dhahaa, haddana ma maqlaysaa. Haddana qofka uu ku arkaa somaha, but hadduu meeshaan joogo, meesha kalaa aadaysaa. Waaba uuba ogyahay gamekan, yaa, inuu meeshaas joogo, inuu geedkaas hoostiis joogo. Haddana intaas yaroo naxdin oo relief aa qofkaas siinaysaa, haddana si meel kalaa u soconaysaa. Haddana qofka oo gameka ciyaarayo oo naga ordaya, ma fahanta? Because waa two player waay. Qofka naga ordaya, ma fahanta? Hal mar u dhahaa ha Alxamdulilah, caadi ahay, muu qaban. Haddana wuu soconaya, saasuu fiirinaya, miyay fahanta? Haddana isla markii markuu qalbigiisa dego, yaa goortaasa hal mar lugta lagu dhufanayo. Waa game waay, right? Game design waay, yaa. Markaa ku dhufatid, yaa, gurigoo kale aa geenaysaa, gurigoo shed ah oo woodska ku yaala aa geenaysaa. Haddana guriyaasha cabinkaa sameysaa. Soo waxaa haysataa mashiin dheer aa wadataa oo woodka lagu jarjaro. Meeshaas aa saxaysa qofka, meeshaas aa saxaysaa qofkaas. Markaa meeshaa saartid, dee gameka chapter number 2 aa la galaa, ma fahantay? Waa weydiinaysaa, yaa, waa weydiinaysaa sana: ma rabtaa anaa qof wacdid ama ma gaajaa ku hayso? Markay dhaca gaaja hayso, waxay doonaan rabaan aa la siinaya. Steak aa rabtaa? Hey, hadda lagu sameynaa, naga ku sameynaysa ko. Oo cake ma rabtaa? Dessert, appetizer, cuntada. Haddana waa game design waay, right? Yeah, marka cadowgaas qabatid, yaa, cuntadooda aa siinaysaa, sun maan, yaa, waa siinaysaa. Haddana dessertka waa siinaysaa. Haddana telefoona loo dhiibaya. Yaa rabtaa inaad dhahdid? Waa tagaysaa. Yaa rabtaa? Waa game, right? Telefoonka loo siina. Guess what? Telefoonka waa bilaa service waay. Markuu dee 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 markuu, miyay fahantay? Qofka oo soconaya, miyay fahantay? Guriga ku baxaya. Haddana ninka lugtiisaba laga xiray, gurigii dhan aba la gubay. Waa game idea, right? Gurigii dhan aba saliid lagu daadaadiye, haddana waa la gubay. Haddana banaanka la farinaya dada asxaabteena. Yeah, waa game idea. Cuud iyo jaawadooda ay daarayaan, haddana qof kasta isu qoslaya. Good idea miya gamekaas? More things are inside of the game, but my good idea ba. Yeah, that was a game idea I was talking about. It's like a fantasy game. So I was just describing it to you guys in Somali in case you guys want to take my words out of context. It's a good? Yeah, it's good. Yeah, for sure. It's kind of like Final Fantasy, but like a whole another type of game. Pretty interesting game. So it's like gory too. So you see a lot of like, you see like bloodthirsty hounds in the woods and all that stuff. So I'm gonna say it in English, right? It's a story about, okay, so this person is 808, 808 Mafia. So you just start off in the woods somewhere. It's like you grab someone. This is a game, right? You could just say a thing, right? And then you tell that thing, "Hey, I'm gonna remove your blindfold." It's like a movie plot, all right? Don't take it serious. I'm gonna unwrap this blindfold and I'm gonna let you go. All right? You get 20 minutes to travel. Now we're in the woods right now, and it's like about 150 miles of these woods. But if you can escape, then you're good to go. So now that person's feeling good. They got snot and tears running down their face. But now they have some time. Because once it hits that 1 hour mark, then they're good to go. So they got a 20-minute head start, and on top of that, they got another 40 minutes. Seems like a good idea, right? Yeah. Who wouldn't take that idea? That person's gonna say, "Damn, all I gotta do is," or that thing is gonna say, "Hey, all I gotta do is evade these green monsters for the next 40 minutes or something like that. I don't wanna get banned." So, yeah. So now, got this green goblin following you. Boom, boom, boom. Catches your scent. Boom. Now they on you. Right? And you hide. Where do you hide? You hide, you like step on a tree branch and it shows your location right away. But and another thing, I feel like you would be good at making a game or making movies. Most definitely.
Most definitely. You look like you are very good. Appreciate you. I have a lot of knowledge inside of my brain. I can think of the most like interesting types of books, stories. It's just a gift. Now, will I share with the world? That's for me to know. Hopefully nobody reenacts it. Block all spiritual connections, trying to tap into my frequency. So it's that easy. Pretty fun game though. Pretty fun game. Yeah. I'm not gonna lie. I'm not gonna say I was rude today because I wasn't. I was going off my intuition. However, I'm not the type to apologize. And I'm not the type to talk about, like, you're not gonna call me, have a great vibe. Nothing happened. I'm just saying, like, recently. I'm not even talking about a specific individual. She's beautiful and gorgeous and all. It's not about her. But like I said, though, one thing about me that I dislike the most is, like, one thing about conversation that I dislike the most is don't ask me to do something for the blood family. I personally respect where you're coming from. And I want to let you know, that's not a way for me to enjoy you. Doesn't work like that. Especially when you're far away and you want to like tell me to go do something that you believe is beneficial. However, it's sad because that's what I get recently, you know. I mean, it is what it is. So it's as if like you know exactly how things can start or how things can end. You know it because you speak it into existence. My thing is this, it's like, how can you, I just don't like it. I just don't like when people have something, like when someone wants to be in like my inner circle, you know. It's me, myself, and I, really. But when somebody wants to be in my inner circle, I got some fam too. Some. And they're not Majeerteen. But like I said, when you want to be in my inner circle, I would respect it if you didn't advise me to do something. Honestly speaking, I don't care how beautiful you are. I don't care how connected you are. But if you have to direct me or tell me how to be me, then I'm gonna leave you where I met you. And there's no hard feelings. You're beautiful, but you could go be beautiful with someone else. Especially when I have to remind you time after time after time. Now, if I have to do that, this is all sweat, by the way. If I have to do that, I already enjoy my presence anyways. Then it's not gonna, like, if a woman cannot make me feel like how I am when I am by myself, I don't want you. As much as I like to talk and do all that fun stuff, right? There's a part of me that just enjoys her what? Peace. And when I say peace,